Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa bilado gaar ah ku sharfay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan dalal kale oo Turkiga ka taageerayay wax ka qabashadii dhibaatadii ka dhalatay dhulgariirka 6dii Febraayo sanada 2023-kii. Maamuuskan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirada arrimaha gudaha, deegaanka, magaalooyinka iyo isbedelka cimilada. Munaasabada lagu xusay sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay dhulgariirka ayaa lagu qabtay gobolka Adiyaman. Madaxweynaha Turkiga ayaa si gaar ah ugu mahad celiyay dowladda Soomaaliya. Rajab Tayyip Erdogan ayaa xusay in Jamhuuriyadda Turkiga ay mar walba shacabka Soomaaliyeed ku garab taagan tahay, si lamid ah siday usoo garab istaageen markii uu haleelay dhulgariirka dadka badan galaaftay. Madaxweynaha Turkiga ayaa salaan u diray madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed. Kunsulka safaaradda Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Turkiga Cabdiraxmaan Maxmuud ayaa madaxweynaha Turkiga ka gudoomay bilada xasuusta, isagoo ugu mahad celiyay taageeradii iyo garab istaaga dowladda Soomaaliya ay la garab taagan tahay dalkiisa.